U mahadceliyo wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax iyo bahda waxbarashada wasaaradda ka tirsan inay soo abaabuleen xuskan weyn maantay oo aan ku xusayno dadkeennii ay khawaarijtu xasuuqday 29-kii Oktoobar 2022. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas. Waxaan u akhrinaynaa faatixadan, si guud ugu akhrinaynaa, waa isla wada akhrinaynaa kulligeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay ha u naxariisto, ducadana Ilaahay ha u aqbalo. Khawaarijtu waxaad mooddaa si gaara inay u beegsanayaan bahda tacliinta. 2009-kii qaraxii koowaad, hoteel aan naga fogeen oo halkan ku yaalla Shaamow, ardaydii iyo macallimiintii iyo waalidiintii Jaamacadda Banaadir iyo wasiirkii waxbarashada oo markaas jiray iyo wasiirro kale, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii dhallinyarada, wasiirradaas iyo ardaydaas iyo macallimiintii iyo waalidkii waxay ku beegsadeen Hotel Shaamow 3-dii bishii 12aad 2009-kii. Ma waxbay galabsadeen dadkaas? Qaraxii koowaad oo noocaasa ugu weynaa buu ahaa. Kadib 2011-kii waxay beegsadeen hargaha iyo saamaha arday Turkiga u socotay oo laga qaadayo shahaadooyinkii oo meeshaas ku diiwaangelinaysay. Ma waxbay galabsadeen? 2022-dii, sannadkii hore maanta oo kale, iyadana waxay beegsadeen sidaasi la mida wasaaraddii iyo waalidiintii iyo arday. Sooma moodid khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso, ayadoon dadka kala reebayn, bahda waxbarashada? Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi wey, aarsi. See u aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliya wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Doolar, nus doolar, Ilaahu kiilo bariisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas ma ahan? Khawaarijtii way jabeen, Ceelbuur duleedkeedaa lagu hayaa maanta. Halkaana laga qaaday, awalna meelahaanay nala taagnaan jireen, haddana Ceelbuur duleedkeeday joogaan. Dhammaystirkooda waxay noo annagoo dhan bay noo taallaa. Madaxweynihii waa u jeeddaan sawirkiisii, aawa meesha ku dheganaa? Waa kaasaa korkeeda ku dheganaa, soo tuuta wato garka ku baxay. Ciidankeennii waa kuwaana midigta naga xiga, ayagoo qurxan oo dhiiggooda u uraya. Waxay naga badbaadiyeen sawirka noocaas oo kale oo burburka ah oo ardaydu ay fiirinayso oo geeskaa ku dheggan bidixda ayay naga badbaadiyeen. Waxaan rabnaa inaan isku bahaysanno. Khawaarijtii way jabeen, waana jabeen, si fiican bay u jabeen. Inaan loo jixin jixin oo ardaydu ay qayb weyn ka ciyaarto. Allaha jabiyo cadowgii, waa jabay, Allaha jabiyo khawaarijta, Allaha jabiyo khawaarijtii, waa tageene Allah dhammaystiro. Ma hanuunayaane ciidankaas gacmahooda Allah ku cadaabo. Ilaa Nabiga sal Allahu alay wasalam baa yidhi: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuh." Qofkay dilaan, qofkii dila iyo kay dilaanba waa liibaanay oo jannaa u waajibtay. Guulaysta dhallinyaradeenna. Sanad walba waxaan rabnaa, waxay u tahay dilka ugu weyn iyo aarsiga ugu weyn waxaa sidaanoo kale inta isku soo baxno inaan sanad walba xusno dadkay naga dileen, magacyada halkaas ku xusan oo dad ehelkeenna, arday ay ku jirtay, waalidna uu ku jiray. Khawaarijta meel ba uga soo wada jeesanaa? Guryaheenna ma ka saarnaa? Ciidanka amniga ma la shaqaynaa? Mashruuca guul ama geeri qaymo ka wada noqonnaa kulligeen?
Meeshii lagu sheego waa kaasaa, wiilkaasaa hogaaminaya. Meeshaa ku maqashaan mashruuca ima annasru wa ima shahaada la yidhahdaa. Guul ama geeri halkaasay ka timid. Ima annasru wa ima shahaada. Saasaan wada leenahay hal mar: ima annasru wa ima shahaada, ima annasru wa ima shahaada. Guul ama geeri, guul ama geeri. Dowladdeennu ha guulaysato, madaxweynuhu ha guulaysto, ciidankeennuna ha guulaystaan. Waa mahadsantiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.